Gudoomiyaha degmada Sabowanaag oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, Cabdilaahi Aadan Caabi, ayaa waxa uu buugaagta manhajka waxbarashada ee Somaliland gaadhsiiyey dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag. Waxaana ardayda iyo macalimiinta dugsiyada degmada Sabowanaag iyo deegaanada hoos yimaada ee buugtan loo qeybiyeyba ay si weyn u soo dhoweeyeen buugtan lasoo gaadhsiiyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Aadan Caabi, guddoomiyaha degmada Sabowanaag. Waxa uu ka sheekeeyey sababta wakhtiga keentay in buugaagta manhajka waxbarashada Somaliland ay gaadhsiiyaan ardayda wax ka barata dugsiyada degmada Sabowanaag.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ugu deeqay ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland manhajka buugaagta daabacan oo ka kooban 7 maado oo dhammaan ardayda o dhan la wada gaadhsiinayo, si ay uga dhigtaan ardayda wax ugu dhigtaan oo macallimiintuna wax ugu dhigaan, ardayada waxbarasho ee ardaydana kor loogu qaado, macallimiintiina loo fudaydiyo maadooyinkii ay dhigayeen ee ay ka raadsan jireen meelaha fogfog hadda ka hor. Sidaa awgeed annaga ka degme ahaan waxaanu qaadanay roolka ah gaadhsiinta dugsiyada degmada Sabowanaag guud ahaan. Sidaa awgeed ardayda iyo macallimiinta iyo maamulayaasha degmada ka kooban dhammaantood waxaa kula dardaarmanaa inay ilaashadaan buugaagta.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a maamulayaasha dugsiyada degmada Sabowanaag oo ka mid ahaa dugsiyada la gaadhsiiyey buugaagta manhajka waxbarashada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay u mahadceliyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii buugaagta manhajka waxbarashada Somaliland loo soo gaadhsiin lahaa degmada Sabowanaag iyo deegaanada hoos yimaada.
Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, buugaagta uu noogu keenay hawdka, isagoo noo dhisay weliba, oo aanu mahad kale u naqayno dayrkaa quruxda badan ee uu noo dhisay. Waxaa kaloo iyaguna aad u mahadsan guddoomiyeyaasha na soo gaadhsiiyey agabkiina loogu soo dhiibay, kana howlgalay muddo badanna ku xanibnaa magaalada. Waxaan leeyahay ubadku waa ubadkiinnii, annaguna kuwii barbaarinayay baanu nahay. Wixii loo baahdo ee ama wasaarad ha noqoto ama degmaha looga baahdo inay idinku ka mas-uul tihiin, dee ogaada. Buugaagtaa sida guddoomiyaashu ay sheegeen waa ilaalin doonnaa haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan joognaa iskuulkii Dalaayad Bali Khaliil, degmada Sabowanaag. Waxaynan qaybinaynaa buugaagtii sidaa uu inoo soo sheegay guddoomiyuhu. Aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dhow oo qaybiyey buugaagta. Annaguna waxaanu ku ballan qaadaynaa insha Allah inaanu gaadhsiino inta karaankayada. Maamulayaasha iyo macallimiintana waxaan faraynaa waan ku boorinaynaa inay buugaagtaa daba galaan ardayda oo ay u ilaaliyaan.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.